Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Dowladda Federaalk iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmay Madaxtooyada Qaranka. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka arrinsanaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay kasoo hooyeen guulo waaweyn kana xoreeyeen deegaano badan oo horey ay ugu dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dhamaystirka dastuurka. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Jaamac, mudanayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Mudane Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dowlad goboleedka Puntland oo ilaa iyo afar shir ka maqneed ayaa horey u qaadacday hanaanka wax ka bedelka dastuurka ee afar cutub, waxayna aqoonsiga kala laabatay dowladda federaalk. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa haysataa laba daran mid dooro: in uu dowlad goboleedyada waqti uu kordhiyo oo muddo xileedkiisa la simo iyo in maamul kasta iskiisa isku madax banaanaado qabashada doorashada. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.